Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, see tihiin? Fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Meeshaan subaxnimo waa suuqa u socdaa. Saaki waxaa ku dhaha hoosheeda ma yareen. Videogan waa subax ilaa haween ilaa waxaan ku dhahayaa galab maa la dhihi jiray, subax ilaa galab ilaa haween. Af Soomaaliga jeera iyo gal igu qaata. Gaari yaraa dalbaday horta kareemada faceka iyo bodyga iyo ka Marookaanka lagu qubeysanayo qiimo dhimis aada iyo aada weyn aan ii geliyey. Insha Allah ila soo xiriir, nambarkii shaashaduu saaran yahay. Setkii oo dhan qiimo dhimis weyn weyn oo noogu jiraa. Hadda setkan gabadhaa soo dalbatay, lacagtiis hadaan ii sheego ayaa weysiin. Soo qiimo dhimis badan buu noogu jiraa, insha Allah soo dalbada. Laakiin hal hal qiimo dhimis ma ku jiro, markaa setka qaadanayso qiimo dhimis ku jiraya. So waa soo baxa meeshaan, gurigiyaa hore usoo maray. Rinji kaloo gooni baa fadhiga usoo gato in lee mariya rabaa. Rinjiga guriga lagu talagal marabay, rinji cadaana rabay. Qolka abuugo kale hadda rinji already qaaraa la mariy, mujeeda wuu qoqoyan yahay, rinji kale lagu celi rabaa. Wuxuu ku dhahay dhexda dheer saasoo kale rinjiga la mariyay. Qolkeyga labada dhinac cadaana lee mari rabaa, gadaalna rinjiga oo guriga ku dhaafi rabaa. Sariirta way soo saareysaa, soo fahmin. Meeshaana isdabadudeyna wiila asxaabnaani iyo ani iyo Nasranaani waa isdabadudoonaa. Guriga waa weyn yahay walaa, guri weyn oo kugu dhaca qof yahay. Wiilasha asxaabtana dhan afkay furteen, soo guri weyn oo kugu dhacay ku jiraan. Soo maasha Allah, balkoonkii hadda ninka meelihii la jijibiyey dhan oo dhidhisay rinjiyo marnaa odagaasaa sameynayo. Ilaahay ku ammaansado. Walaahi bilaa talaa meesha inuu ka dhacaaba ka baqaaya. Soo waa ujeediin meeshaana waxaan ku dhaafaan oo fara kama qodno waaye howsha. Meeshaana cabaayo weyn tahay. Waxyar kadib waa soo baxa, suuqa soo gaaray. Dad oo dhare ay kala leeyihiin kala xalinayay, dadna alaaba u dalbaya alaabaheena. Waxaa ku dhahay soo dhadhawaada, Alcadaala Furniture ku taalaa meesha. Ani waa kana haddana waa soo laabtay, maqrib camal waaye. Anoo waxaa ku dhahay shoorma banaanka kasoo cunay, waan soo baxay, liftiya saarana. Waxaa u socdaa xaafadda Nasro. Nasriya anaa banaanka u socono, meel yaroo gardenka yar aa kuu sheegaya. Waxaa rabnaa waqti yar inaan kusoo qaadano. Soo marka ana iyo dad asxaaba ahayn, aday ani iyo Nasro iyo waxaan ahayn laba wiil kale asxaabaan ahayn. Soo waa kana shariirkeyga weyn 9 yard iyo baraa markaan igu jiro. Gurigaa tagna, waa soo baxna, meel kala u soconaa. Markaan ani ida socdaana dilay, waayo nin fuundi oo derbiga ii sameynayo decorationka maxayd alaabaha iyo qiimaha iyo wixii meel isla soo dhigayna. Walaalayaal, haddii derbiga rabtid in lagu sameeyo, ila soo xiriir. By the way, horta kan ani aan sameysta arka, kadib qofka u baahan markaasuu ila soo xiriira sida saxda ah. Dad badan oo comment yidhaha guuro badnina, Ilaahay maku xasino. Horta guuro, horta iska guur maa, lacag unbaa kaa baxayso. Qarash inuu kaa baxo maayo, qarash meel makuu dhigmaayo. Dee maasha Allah isoo dhaha, inantaas yar baa ahay. Waa macaan, xoolo kama fikiro. Xoolaha hela waxaa ku dhahay meeshaa rabo baa geystaa. Ilaahay ii barakeeyo, ilmahaygana Allah ii barakeeyo. Inta haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dad baa maalka markay helaan ku fasahaadaanba. Dee ani maalkeyga hadaa gurigii aan raboba u guuro. Marmar waxaa jirta guriga aad rabtid in lagaa dego oo kaa buuxsamo ama aa waysid oo bisha kale u banaanaado. Markuu banaanaadana maaha inaad ka fikirtid, you have to, waa inaad bixisaa hadaa lacagta haysid, saaxiib. By the way, warka meeshaasaa ku dhameynaya. Inta wax haysataan Allah u barakeeyo, inta haysan Allah siiyo, anagana Allah noo barakeeyo, wax kaloo ka badan oo baraka lehna Allah na siiyo. Waxaan ku fidnoowina Ilaahay mana siiyo, wax lagu fidnoowa Ilaahay ka magan galnay. Meeshaana jaakad 9 yard bar wataa. Walaal macaan, waa naf yarahay, showeraa kasoo baxay, qabowbaa dhacaya Nairobi ayaantan, qabowbaa iska jiro. Maxaa marka oo ii rafaadinaysiina taagana, jaakadeyda isku soo jeeda. Waa baashaalayaa. Miya arkeysaa Nasra dhuwa, Nasra iduus, Nasra camera woman fadhiyo, waa duwo raaxada ii qaadaana. Meeshaana jaakeenooya, alxamdulilah. So marka laakiin markaa fafadhiisanay aday dadaa noola jira, laakiin muuqaalka inta aan rabayba already halaasaan ii duubay ka badan iyo baashaal iyo waxaa ku dhaha meeshii iska camiranay halaas ma duubi karin, waayo dadka qaar markay kula socdaan waa inaa xishmeysaa. Hadday kaamiro jecelyihiin iyo hadday jecleenba, waa inaad shaqadaada isku dabooshaa, iska dhaaftaa oo dadka waqti la qaadataa.
So anigana dabeecadasaaba leeyahay. Intaan yar xataa Nasraan ii duuduubto maayo, aniga daala maba duubi lahaa. Waxaan dhihi lahaa, walaa macaan iga daa. Hadda mujeedaa foodadaa naga badatay. Waxaa qisheenaa dadka inay naga soo hormareen iyo inay naga soo hormareen. Wallaahi bilaa qof lejanaa jeclaa meeshaan u socdaaday waa iska jaakeenooyaa, waa dhibeynaa. Xataa muuqaal yaroo socda isaa naga duwaay. Adduunka in lis dhibo ama in kaamiro lagu qabto ma la rabo. Walaalkaa adduunka fadhiisu jeceliyaa, raaxo jeceliyaa. Nasriga asagana wayba iskugu baxdaa inay dhibto, inay foodeyso, inay dhahdo kaale duub kan sameeya. Hadda muuqaalkan yar halaha rafaad laga maray Ilaahay unbaa og. Aniga meesha wixii ka dhacayna Ilaahay unbaa og. Allabo wallaahi bilaa muuqaalka inaa soo post gareeya xataa maana rabin, laakiin waa iska soo post gareeyay. Waxaa usoo post gareeyay soo habeenaa faraxsanaya ahayd, habeenaa iska happy ahaaye ahayd, jawigeyga okay ii ahaay. Soo marka waa kanaa meeshaana soo fadhiisa rabnay, laakiin meeshaan aftiin waaye, meel waadax waa, meel oo gabdho cunto inay ku cunaan afka kala taataagi kara maa, ceeb waa. Waa soo deganay, hoosaa soo deganay, laba tuugaa u egnaan meeshaan. Qoftaan sheekay heesaa, anigana anoo lee duuwaaya arkay wiil kale i duuwaaya, moobeelkaa wejigii saarta waraamay duuwaysaa taagana. Waa iska sheekeynunaa, foodada naga badatay, happy iskanaane. Alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiyo. Qof waliba farxadiisa iyo noloshiisa Ilaah u qurxiyo. Dee waa kaasaahe, dadku jecel markaa haysatay sasba banaanka lagu soo bixinaa. Waqti qaado, kafee cab, wax cun, ha dhicin, ha kufin, baashaal, banaanka waqti ku qaado aa lagu dhahaa. Soo maasha Allah tabaarakallah. Nolol yaroo simple markaa iska haysatidna oo adi naftaada ka kow tahay u talinaysid, saana iskaaga qurux badnaanaysaa. Walaa macaa naftaada jeclo, markaa naftaada jeclaatid baa lagu jeclaanaya. Aniga dardaarankaasa gabdhaha siinayaa. Soo naftaada markaa waqti gelisid oo adi isjeclaato, adiga qiimaha leedahay aada ogaatid. Markaan cod baa qof u duubayaa, walaashay Samsam oo Soomaali joogta cod u duubaya. Soo marka adi naftaada jeclaato, qiimahay leedahay aa ogaatid oo naftaadana waqti gelisid, wallaahi bilaahi talaa waxaa ogaanaysaa qiimahaada saxda ah. Ayaantan wacyigelinta gabdhaha waa ka yareeyay, laakiin waan soo badinaya insha Allah. Marka saas sameeya, waqtigaada qaado, naftaada waqti sii, naftaada jecle, naftaada number one ka dhig. Soo markaa ma arkeysid. Soo marka bye bye, fi amaanillah.